Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararka iyagana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u furay tartamada ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ka cabanaya dhibaatada lacagta shilin Soomaaliga oo meelaha qaar laga diiday deegaanada Puntland. Qodobada wararka iyaga ah dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga subaxnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waana Sabti 5ta bisha Agost sanadka 2017. Warkii oo fidsan. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Thaabit Cabdi Maxamed ayaa si rasmi ah u furay tartanka ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanad kaste mar la qabto ayaa markiisii afraad waxaa furay maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyadoo furitaanka tartankani ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo soo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir ex Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabaro Wish oo furitaanka tartankani ka hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda tartankani kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Wax badan ayaa jiro oo dhallinyarada u baahan yihiin. Mudana guddoomiye, ciyaaraha waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed la iskugu soo keeni karo, horumar badan lagu gaari karo. Dhallinyarada inta badan waxay xiiseys marka laga reebo waxbarashada waa ciyaaraha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa si rasmi ah u furay tartankani. Waxa uu xusay in isboortiska uu yahay mid door weyn ka qaadanaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan ugu dambayntii idinkula dardaarmayaa inta tartankan ka qaybgalaysa in aad soo bandhigtaan ciyaar wanaag oo ku salaysan asluub, is-ixtiraam iyo cadaalad, si degmada aad matashaan ugu soo hoysaan magac iyo maamuus oo taariikhda gobolka Banaadir meel ka gala.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligan uu dalka ka jiro horumar wanaagsan, islamarkaana uu ka soo kabanaya marxaladii adag ee lasoo maray.
Waa maalintiina ee aan si wada jir ah uga faa'iidaysanno fursaddan qaaliga ah, sababtoo ah waxaad haysataan maamul diyaar u ah inuu idin dhegaysto isla markaana taladiinna si cadaalad ah ugu maamulo. Waxaana naga dhab ah inaan idin adeegno annagoo ka duulayno waxa aad mudan tihiin oo ah waxbarasho, shaqo abuur iyo kor u qaadidda xirfadda dhallinyarada si ay u awoodaan inay isku filnaadaan asaagoodana la tartamaan. Laakiin waxaan ku gaari karnaa oo keliya marka aan si wada jir ah ula dagaalanno cadowga xagjirka ah ee raba in uu nagu hayo dhibaato joogto ah maalin walba. Sidaa darteed dhallinyarada gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ku nool ma u dulqaadan doonaan, waana ka soo kabteen.
Furitaanka tartankani oo ka dhacay garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir ex Stadio Conis ayaa waxaa ugu horeyn lagu furay kooxaha kala matalayay degmooyinka Boondheere iyo Kaxda, kuwaasoo soo bandhigay ciyaaro xiise badan oo ku dhisneed weerar iyo weerar celis, taasoo soo jiidatay dadweynihii ciyaarta daawanayay. Waxaana ciyaarta oo aad u adkeyd awgeeda labada kooxood ay isla dhaafi waayeen barbardhac 0-0, sidaasna ay ciyaarta kusoo gabagabootay. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena dadkii ka qayb galay munaasabada furitaanka tartankaasi ciyaaraha fudud ayaa waxa ay sheegeen in tartamadan ay muujinayaan sida dalka uu uga soo kabanayo dhibaatooyinkii iyo colaadihii muddada soo ragaadiyey. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Conis Stadium ee ciyaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta sida aad arkaysaanba waxaa si rasmi ah uga furmay ciyaaraha ay dheelayaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka kooban 17 degmo. Koobkan 2 sano ka hor halkan waxaa ku qaaday kooxda Boondheere oo iyadu maanta mar kale nasiib u yeelatay in lagu furo oo difaacanaysa, balse waxa ay barbaro 0-0 la gashay kooxda Kaxda. Maxaa u wadataa qaadadan iyo saxankan iyo?
Inaan balooniga maalinta goosha ay dhalatay inaan taageero.
Haye, bal garaac wax yar, hal mar noo garaac. Waxaa ka soo qayb galay halkan oo yimid dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee Muqdisho. Qaarkoodna xitaa waxay ka yimaadeen gobollada deriska ah sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana ku jira dadweyne aad u jecel daawashada ciyaaraha. Sida aad arkaysaanba dadka qaarkood xamaasadda ayaa ka badatay, waxaana ay kala taageerayeen labadii kooxood ee maanta halkan ku haratamay.
Taageerada degmada Kaxda.
Degmada Kaxda ka timid miyaa?
Haa, Kaxda ka Garoonka waxaan 8 saac.
Goormaa timid garoonka marka? Haye, marka maxaa rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajaynaynaa guul inaan guul.
Maxaa haye.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Bukud. Waxaan ka socdaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsanahay inaan la tartamayno walaalaheena Boondheere.
Dadka halkan isugu yimid qaarkood waxaa ku jira qurbajoog dalka ka maqnaay muddo ku dhow 20 sano, lana yaaban waxa halkan ka socda. Waxa ay ku leeyihiin marka aad la hadasho, runtii isma lahayn Muqdisho sidan ma aysan ahayn.
Magacayga waa Ifraax Xasan Cali. Waxaana deganahay dalka Maraykanka. Waxaan Muqdisho ka maqnaa sidaan yaraanteena uga qaxnay. Waa markii igu horeysay runtii aan imid waddanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaarto inaan kasoo qayb galo ciyaaraha maanta. Aana arko aaminka Muqdisho siday tahay iyo siday u qurux badan tahay iyo siduu dalka isku bedelay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan yimid. Carruur aad u yaryar ayaa ka qayb ah dadka halkan u soo daawashada tegey, kuwaas oo ka yimid xitaa naftirkoodu qaar ka mid ah degmooyinka garoonkan ka fog si ay halkan ciyaaraha uga daawadaan. Waxaa sida weyn ciyaarahan u bilay oo daawanaya xiisahana u yeelay ka mid ah warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay iyo kuwa social mediahaba, kuwaas oo qayb lixaad leh ka qaatay tabinta ciyaartan iyo sida dadka qaybahooda kala duwan loo gaarsiin karo. Gobolka Banaadir ayaa sanad kasta koobkan lagu qabtaa, balse sanadii ina soo dhaaftay ma aysan suurtogelin in la qabto sababo la xiriira doorashadii dalka ka dhacaysay ee madaxtinimo oo lagu dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxaa difaacanaya koobkan oo maanta barbaro galay degmada Boondheere oo 2 sano ka hor halkan iyadu ku dabaaldegtay. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Carab oo ah afhayeen u hadlay hay-adaha amniga oo u waramaya telefishinka qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay in qaraxaasi uu khasaare geystay, hase yeeshee xaddiga ay kooxaha argagixisada doonayeen uu intaasi ka yaraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Ugu horreyntii waxaan ka tacsiinaa khasaarihii kooxda burcadiineedka Shabaabka ay gaarsiiyeen hooyadii Soomaaliyeed oo meeshaa maraysay ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ehliyaddii ay ka tagtayna samir iimaan Allaha ka siiyo. Kuwana shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan ay rabaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo dhaawacooda iyo meydkooda ay qaadaan ay doonayaan oo badbaadiyaan. Meeshan iyada ah waa ujeediin hal ruux oo dumara ku dhimatay, dhowr ruux oo shacabna way ku dhaawacantay. Wuxuuna ahaa baabuur kaarib ahoo kooxda burcadiineedka ee walaxaha qarxay ka soo buuxiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddii meeshaan maraysay say u rabeen ma u noqonin, Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaana badbaadiyey ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, qayb gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaana ka tacsiyenaa kuwa dhaawacmay iyo kuwii ku dhintayba khasaaraha meeshaan ka soo gaaray. Anoo ku hadlaya codka wasaaradda amniga. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kalena Maxamed Cabaas oo ah agaasimaha isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho oo inta badan la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ee isbitaalkooda la geeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baakinka isbitaalka ayaa baabuur qaraxa ka qarxay, kaasoo runtii meesha waddada markaas la marayay ee jaam ay ahayd. Sida ilaa hadda aan aragnay, hal qof oo dumar oo bajaaj saarneed ayaa ku dhimatay, laba saddex cunug ee wadatayna way dhaawacmeen oo isbitaalka yaala hadda lagu dabiibayaa. Laakiin dhaawacyo kale way jireen oo banaanka hore ee isbitaalka ka dhacay, laakiin isbitaalka wuu bad qaba, alxamdulilah. Waxaa jiray ayagana laba wiil oo ka mid ah waardiyaashii banaanka joogay oo markaa ilaaladii isbitaalka ka mid ahaa, kuwaasoo ayagana dhaawacyo uu soo gaaray oo aan isdhehayn dhaawacyo culus aanan ahayn oo dhaawacyo fudud uu soo gaaray, oo ayagana hadda isbitaalka lagu dabiibayo. Way fiican yihiin, haddana shaqadooda ayay haystaan.
Maxaa burburaho isbitaalka soo gaaray?
Runtii qaraxi markuu dhacay albaabka hore oo isbitaalka ayaa waxaa soo gaareen firitadii qaraxii soo gaaray, laakiin isbitaalka intiisa kale wuu bad qabaa.
Qaybta daawada inay burburtaan
Farmashiyaha iyo albaabka hore way isleeyihiin, meeshuu qaraxa ka dhacay ayay ku dhawaayeen.
Daawada isbitaalka maxaa
Maya, daawada wax gaari ma lahayn, albaabaha iyo ma ogiya daawada wax gaari ma lahayn, daawada way bad qabtaa.
Maxaa hadda guud ahaan isbitaalka dhaawac la soo geliyay qaraxa kadib?
Isbitaalka inta la soo geliyey hadda waxay dhan yihiin ilaa iyo 8 qofood ay dhan yihiin. Inta kale ambalaasyaha meesha imaaday oo dadka dadgureynayay, laakiin ilaa 8 qof hadda isbitaalka soo geliyey oo ay laba wiil ka mid ahaayeen. Labadii wiil hadda way fiican yihiin, shaqadooda ay haystaan oo shaqaalihii isbitaalka ka mid ahaa.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaa ka waramaya sida xaaladoodu tahay iyo waxyaabaha meesha ka dhacay.
Aniga Arda Faarax Rooble. Ilmahan waxay jireen Wardhiigley ka soo socdeen, way soo baxeen. Markii wadadan ay soo maraayeen aan qaraxa qadarka Alle ku dhacay.
Maxay saarnaayeen?
Bataaj.
Bajaaj.
Haa.
Hay, meeqay ahaayeen? Yaa la socday?
Ilmaha waxaa saddexdan wiil iyo waxay ahaayeen hooyado, hooyadana way dhimatay.
Hooyo way dhimatay.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Ayaga see wax u gaareen marka?
Iyaga waa kuwan hadda, wiilkana u daran.
Haye.
Kanna waa kanaa, lugtee gacanteeda dhinacyada ka duuban, kanna waa kanaa. Saddexdaas wiil, habartina way dhimatay.
Halkee marka deganaayeen oo
Buulixuubey. Ani ma la soconin. Anaa taleefon la ii soo wacay, waxaa la yidhi gabadhii taleefonkaan laheyd ee waa dhimatay aa la isoo yidhi.
Caruurteediina?
Caruurtiina waataan, saasaa la yidhi. Maanaha annagaa soo korsana, habar yaraan ahay.
Haye, gabadha Aabahood aawa carruurta?
Hooyadaydoo yaray dhimatay. Aabbahood ma joogo.
Haye.
Dibadduu jiraa.
Haye.
Waa kaa.
Hadda meydka gabadha halkee la geeyey?
Waxaa la geeyey istaan Madiina laigu sheegay.
Haye.
Waa kaa.
Carruurta halkee kula kulanta markaa timid adigu?
Aniga halkaanaba kula kulmay.
Carruurta oo la dabiibayo.
Haa.
Haye, bajaajta ninkii wada iyo?
Ma aqaana bataajka.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa ka cabanaya isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga oo meelo badan oo Puntland iyo Soomaaliya ka mid ah laga diiday. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Isu soo baxan oo ay bulshada Garowe kaga cabanayeen sare u kaca sarifka iyo kala saarka lacagaha shilin Soomaaliga ah ayaa sababay inay xirmaan suuqyada lagu kala iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, xoolaha nool iyo bagaashka, iyadoona gabagabadii maamulka degmada Garowe ay ku guulaysteen inay dib u furmaan suuqyadii ganacsi. Waa kuwan qaybo ka mid ah dadkii isu soo baxay oo warbaahinta u sharaxaya cabashooyinkooda iyo sida ay wax u doonayaan.
Maadada koowaad waxa weeye doolarkii oo 3 iyo 4 maray, xoolihii oo dhulka galay oo lacagtii markaad u iibiso, annagoo dadka iibiyaanu la kala gurayo 40% ama 50 la tuuray, soo maadan garan. Midda labaad waxa weeye aan idiin sheegaya, sideennaba boog gareenkeenna aan dib u eegno, ma Soomaali ma ibnaa mise Maraykan baynu nahay?
Soomaali.
Maraykan baa lagu iibinayaa baa oo lacagta lagu bixinaya. Taa idinkaa ka jawaabaya dowladda.
Doolarkii 5 malyan baa lagu sarrifay, waxba waa u goyn waayeen. Ninkii waxa weye wuxuu ka yimi carruur islaan dhalaysa, mid umula, meel dayacan, gaadiidka waa rati, arigu waa 10, waxba ma haystaan, dibna ugu laaban mayaaniin. Soo maaha laba neef had ayaan lahayn, hadday soo kaxaysteen waxba waa uga soo bixi waayeen, waxay u goyn waayaanba way waayeen, wixiina waaba laga kala guray, nolol iyo naf midnaba ma haystaan.
Maslaxadda dalka baanu rabnaa iyo wanaagga in Puntland ku dhisnaato oo ku shaqaysato baanu rabnaa. Horta anigu shalay arigaa 10 neef baan keenay suuqa, haddeerna lacagta aan gacanta ku soo waa laygu noqday saxan bariisa, haaf bariisaa kaga cunay magaalada.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Axmed, oo la hadlayay isu soo baxayaasha, waxa uu ku baaqay in la istajiyo lana ilaaliyo nabadgelyada, ganacsatadana uga digay kala saarista lacagaha shilin Soomaaliga ah.
Waxaa la rabaa Oo dawladdu ay go'aan ka soo saartay lacagta shilin Soomaaliga ah Garoowe ciddii diidda waa Al-Shabaab, waana la qabanayaa. Waxaa la rabaa lacagta in la socodsiiyo. Sariflayaasha waa la shiraynaa, nimanka bakhaarlida waa la shiraynaa, gabdhaha qudaarta hilibka waa lala shirayaa. Idinku waxaad tihiin dadkii xoolaha gadanayay seeladda ariga. Waxaa la rabaa shoobaraha inaan la joojiyo, qof waliba mas-uul inuu noqdo. Ma innagaa waxaan ka shaqaynaynaa waddankeenna inaan burburinno? Miyaan ka shaqaynaynaa? Ma innagaa waxaan ka shaqaynaynaa fawdo? Fawdada waxa weye fidnadu waa dadan tahay, ninka fidnada kiciya naclad baa ku dhacaysaa. Waxa weye fidnada ha la joojiyo, shoobaraha ha la joojiyo, dawladduna gacan bira ayay ku qaban doontaa arrintaas. Go'aan baa laga soo gaaray. 1000 shilin oo la qaato iyo 1000 shilin oo la diido magaaladan Garowe kama jirayso.
Deegaanada Puntland waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay laga dareemayey sare u kaca sarifka iyo maciishada, iyadoona ay sii dheer tahay diidista qaybo ka mid ah 1000-ka shilin ee Soomaaliga. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.